Sixirku luqad ahaan waa arrin walba oo ay qarsan tahay sababta ka dambaysa, una muuqda si aanan ahayn xaqiiqadiisa, taasoo ku dhacaysa si khiyaano iyo wax daboolid ama qarin ay ku jirto, sida in baatilka suurad xaq ah loo yeelo oo la muujiyo oo kale. Markuu qofka bani'aadamka ah uu doono inuu sixir sameeyana, wuxuu miciinsadaa ama uu kaalmaystaa shaydaanka. Sidaas darteeda, waa shaki la'aan inuu yahay qof kaafir ah oo Alle ku gaaloobay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay, qofkii Alle subxaanahu wa tacaala khayrkiisa u yeela wixii uu Alle subxaanahu wa tacaala keligiisa xaqa u lahaa, sida miciinsiga iyo gargaarka dalbidda iyo tala saarashada, waa qof gaaloobay oo Alle ku kufriyey subxaanahu wa tacaala. Waxay Yahuuddu ku kaceen isku dayo ay ku doonayeen in ay Rasuulullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasallam ku sameeyaan sixir iyo dhagarro aad u fara badan, si ay ooga joojiyaan dacwaddiisa ama u yeeridda uu dadka ugu yeerayo Alle subxaanahu wa tacaala waddadiisa. Balse waxay ilowsanaayeen in Alle subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Walayansuranna Allaahu man yansuruh." Qofkii ku dadaala u gargaaridda diinta Alle subxaanahu wa tacaala, Allena waa uu uga gargaaraa cadowgiisa. Sidoo kale wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wallaahu yacsimuka min annaas." Nabi Muxammadow, Alle waa uu kaa ilaalinayaa wuuna kaa guulaysiinayaa cadowgaaga. Sidoo kale wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Innaa kafaynaaka almustahzi'iin." Innaga ayaa kaaga filan kuwa kugu jeesjeesaya ee ka midka ah Quraysh madaxdooda. Balse sidee bay ku dhacday in la sixro rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam? Yuuse ahaa qofka ku sameeyey sixirka? Kadibna Jibriil muxuu sameeyey? Waxaan muuqaalkan gudihiisa ku ogaan doonnaa oo aan uga jawaabi doonnaa dhammaan su'aalahaas iyo kuwo kale oo aad u fara badan. Daawasho wacan. Kadib markii la xaqiiqsaday waxyiga iyo risaaladii Alle subxaanahu wa tacaala, oo ay caddaadeen caddaymihii muujinayay nebinimadii nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam iyo dhab ahaanshaha risaaladiisa, oo Allena subxaanahu wa tacaala mushrikiinta dulleeyey oo nebigiisa Muxamedna calayhi salaatu wassalaam uga gargaaray, ayay waxay Yahuuddu naftooda ooga baqeen in la dulleeyo oo islaamkuna uu guulaysto. Markaas bay waxay go'aansadeen in ay ka aargoostaan rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam iyagoo sixir ku samaynaya. Markaas bay waxay ku sallideen ama u xilsaareen nin lagu magacaabi jiray Labiid ibnul Acsam, wuxuuna ahaan jiray khaadimkii nabiga calayhi salaatu wassalaam. Kadibna Labiid ayaa wuxuu keenay shalladii nabiga calayhi salaatu wassalaam, isagoo ay ku jireen qaar ka mid ahaa timihii nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna wuxuu dhex dhigay weel ay ku jireen timirta haruurkeeda ama midhaheeda. Kadibna wuxuu ku akhriyey waxyaabaha ay saaxiriintu akhriyaan, isagoona jin kaalmaysanayay. Kadibna intuu qaaday buu wuxuu la aaday meel fog. Markaas buu wuxuu hoos geliyey dhagax ku jiray ceel lagu magacaabi jiray Dharwaan. Kadibna sixirkii ayaa bilaabay in uu saameeyo oo uu dhex qaado nabiga calayhi salaatu wassalaam jirkiisa. Waxaa loo malaysiin jiray ama loo takhyiilin jiray in uu sameeyey waxyaabo uusan samaynin. Waxaa loo takhyiilin jiray inuu xaasaskiisa u tagay isagoo aanan u tagin. Intaas kadibna wuxuu waxyi ooga yimid xagga Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala, isagoo loo soo diray Jibriil calayhi salaam. Markaas buu wuxuu Jibriil calayhi salaam nabiga u sheegay wixii dhacay. Markaas buu nabigu calayhi salaatu wassalaam nin ka mid ahaa ansaarta ka dalbaday inuu sixirka ka soo saaro ceelka oo kadibna uu burburiyo. Intaas kadibna Alle subxaanahu wa tacaala mahaddiisa waa uu ka caafimaaday oo waa ay ka zuushay saamayntiisa.
Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey mucawadateynka, markaas buu akhriyey, waxaana ka zuulay gebi ahaanba dhibaatadiisa. Wuxuuna yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Famaa tacawada mutacawidun bimithlihimaa." Ma jiro wax ka fadli badan labadan suuradood ee kala ah Qul acuudu birabbi alfalaq iyo Qul acuudu birabbi annaas oo uu isku akhriyo mid wax isku akhriya. Can Caaishata radia Allahu canha qaalat: saxara rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam rajulu min Bani Zariiq yuqaalu lahu Labiid bn Alacsam, xataa kaana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yukhayalu ilayhi annahu kaana yafcalu shay'a wamaa facalah. Waxaa Ummuna Caaisha radiallahu canha laga wariyey in ay tidhi: waxaa rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalama sixray nin ka mid ahaa Bani Zariiq oo la odhan jiray Labiid ibn al Acsam, ilaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalama loo takhyiilin jiray inuu wax sameeyey isagoo aanan samaynin. Sidoo kale waxaa riwaayad kale ku soo aroortay: kaana rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama suxir xataa kaana yuraa annahu ya'ti annisaa walaa ya'tiihin. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama ayaa la sixray ilaa uu u arkayay inuu xaasaskiisa u tagay isagoo aanan u tagin. Balse sixirkaas saamayntiisu waxay ahayd xanuun saamayn ku yeeshay jirkiisa oo keliya, isagoo aanan wax saamayn ah ku yeelan caqligiisa. Allena waa uu ka caafiyey subxaanahu wa tacaala kadib markii uu faray inuu soo saaro. Waxayna culimmada qaarkood u arkaan in saamayntiisu ay ku koobnayd oo keliya ka xijaabidda ama ka hor istaagidda haweenkiisa, wuxuuna sixirku nabiga sala Allahu calayhi wasalama saameeyey isagoo aanan u geysan wax dhibaato ah, wuxuuna saameeyey oo keliya arrimihiisa adduunyada, wax saamayn ah kuma uusan yeelan arrimihiisa diiniga ah iyo risaaladiisa. Kadib markii uu nabigu calayhi salaatu wassalaam Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisa uga caafimaadayna ceylkii intuu aaday oo uu soo laabtay, ayuu wuxuu Caaisha radiallahu canha ku yidhi: "Yaa Caaisha, ka'anna maa'uhaa niqaa'ata alxinnaa aw ka'anna ru'uusu nakhlihaa ru'uusu shayaatiin." Caaishay, ceelkaas biyihiisa waxaa la moodaa biyo cilaan lagu dhexdhaqay oo kale, ama madaxyada geedtimireedkiisa waxaa la moodaa madaxyada shayaadiinta oo kale. Qaalat: "Yaa rasuula Allah, afalaa istakhrajtah?" Waxay ku tidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, maxaad uga soo saari weyday?" Faqaal: "Qad caafaaniya Allah." Wuxuu yidhi: "Aniga Alle subxaanahu wa tacaala waa uu iga caafiyey. Fakarihtu an uthawira cala annaasi fiihi shara. Waxaan nacbaystay in ay dadka saamayn ku yeelato shartiisa." Fa amara biha fa dufinat. Ceelkiina waa la aasay kadib markii uu nabigu sala Allahu calayhi wasalama amray in la aaso. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Sixirkaasuna wuxuu ka mid ahaa dhagaradii iyo shirqoolladii ay samaynayeen Yahuudda iyo shaydaanka si ay u lumiyaan bani aadamka. Shaydaanku haddii uu awoodi waayo inuu qofka bani aadamka ah ku rido shirkiga iyo inuu Alle subxaanahu wa tacaala ku gaalaysiiyo, ma quusto, balse wuxuu ka shaqeeyaa inuu ku rido kuwaas kayrkooda, sida dembiyada iyo macaasida, iyo inuu cadowtinimo iyo xumaan iyo xaasidnimo ku dhex beero safafka muslimiinta muwaxidiinta ah ee Alle rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa Sunanu Tirmidi iyo Ibnu Maajah sanad xasan ah ku soo aroortay: "Alaa ina ashaytaan qad aayisa an yucbada fii baladikum haada abada, walaakin sayakuunu lahu taacatun fii bacdi maa taxqiruuna min acmaalikum fayardaa biha." Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wassalaam: shaydaanku waa uu ka quustay in weligiisa dambe lagu caabudo baladkiinan oo Jasiiratul Carab ah, Balse waxaa dhici doontaa oo uu yeelan doonaa in aad ku ateecdaan qaar ka mid ah acmaashiina oo aadan wax weyn u arkin oo aad xaqiraysaan. Taas ayuuna ku qanci doonaa oo uu ku raalli ahaan doonaa. Sidoo kale waxaa Saxiixul Bukhaariga iyo kayrkiisaba ku soo aroortay: Ina ashaytaana qad ya'isa an yacbudahu almusalluuna fi jasiirati alcarab, walaakin fi taxriishi baynihim. Shaydaanku waa uu ka quustay in muslimiintu ay ku caabudaan Jasiiratul Carab dhexdeeda, balse wuxuu dhex dhigi doonaa cadowtinimo iyo isnacayb iyo inuu qoorta isugu geliyo. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Innamaa yuriidu ashaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysir wayasuddakum can dikri illaahi wa can alsalaah fahal antum muntahuun. Innamaa yuriidu shaytaan, shaytaanku wuxuu doonayaa inuu idiin qurxiyo dembiyada, an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa, si uu dhexdiina ugu abuuro cadowtinimo iyo isnacayb, fi lkhamri waalmaysir, taasoo uu sabab idinkaga dhigayo cabista khamriga iyo cayaaridda qamaarka, wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaah, wuxuuna doonayaa inuu idinka jeediyo dikriga Alle subxaanahu wa tacaala iyo salaada, taasoo ka dhalanaysa maqnaashaha caqliga marka aad khamriga cabtaan iyo mashquulidda aad mashquulaysaan markaad qamaarka ama lahwiga cayaaraysaan. Fahal antum muntahuun, miyaadan ka haraynin ama ka hara oo ka jooga? Alle subxaanahu wa tacaala waa uu badbaadiyey rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna ugu gargaaray kitaabka iyo adkaarta. Faqad rawaa Muslimun fii saxiixihi can Abi Saciidin radia allahu canh, wuxuu Imaamu Muslim saxiixiisa ku wariyey xadiis uu wariyey Abi Saciid radia allahu canh, ana Jibriil ata annabiya sala allahu calayhi wasalama faqaal, Malakul Jibriil ayaa intuu nabiga sala allahu calayhi wasalama u yimid wuxuu ku yidhi: Yaa Muxamed, ishtakayt? Muxamedow, miyaad xanuunsan tahay? Faqaala: Nacam. Markaas buu nabigu calayhi asalaatu wasalaam ku yidhi: Haa. Qaal, kadibna Jibriil ayaa ku yidhi: Bismi illaahi arqiika min kulli shayin yu'diika min shari kulli nafsin aw caynin xaasid, Allahu yashfiik, bismi illaahi arqiik. Ruqyadanna waxay ka mid tahay ruqyooyinka sharciga ah ee qofka muslimka ah naftiisa iyo saaxiibadiisaba ooga tufi karo isha iyo xaasidka iyo sixirka iyo shirkiga iyo dhib walba. Nas'alu Allaha tacaala an yaxfadana min alcayni walxasadi waashayaatiini waatbaacihim wa min alsixri walsaxarati wawasaawisihim waashraakihim, wa an yuwafiqana likulli ma yuxibu wayardaa. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.